Wax wanaagsan guys, see tihiin? Fiicnadiina? Jimco wanaagsan. Saaki jimco waayey. So waxaa rabaa inaan ii duubo morning routine, ma la dhihi karo, full day routine anay duubi rabaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. So guys, hadda hurda ka soo kacay, guriga dhan waa la jijiifa, saa aragteen. Qolka fadhigaa soo galay. Waxaa rabaa in aa, maxaa la dhahaa, adkaaro sabax shido. Babyga hadda iska soo seexiyey, asaa morning isoo kiciyey. Xilliguu isoo kicinaya hadda ma ahan, wallaahi. Adii waxay ahayd gadaashii saaranday waa marada baby mazin oo maxaa lahaa galadilakh lagu tirtiro. Almuhim, morning aa soo kacay. Waxaa soo kacay 11 saac oo waxyar dhiman. Soo wejigii dhan waa bararsan yahay waxyar. Hadda waxaa rabaa inaa quraacdo. After quraac, qadada inaa iska boobsiiyo intuu babyga jiifo, guriga iska sameeyo oo yaa jimca inay tahayna laga dareemo, because xali xalna wuu idhafriya. Ilaahay khayr ha siiyo. Saakiina morning oo soo kiciyey, anigana hurdada way dhamaatay, asagana hurdada igu laabtay. Xaalka hooyooyinka waa sidaa, ma fahanteen? So marka ila socda insha Allah. So guys, meeshana quraacdeeda kusoo diyaarsaday. Faarahan waxaa waaye salad iyo ukun. Anima jeclo ukunta inay saan dhan ee u karto, maxaa jecla haafle inay ka karsanaato dee, laakiin waxaa waaye intaa aan ka dawarwareegayay hoosha guriga. So waxaa waa too much u kartay. Intan waxaa waaye ketchup oo maxaa la spicy too much eh. Gabadha baa waxay dhahaysay, "Salwa, cunugna waa nuujinaysaa basbaaska, maxaa waaye?" Maxaa sameynaa? Waa inuu la qabsadaa. Meeshaana quraacdeeda kusoo cunaa. Jawigana aad iyo aad u macyaa, dabeel macaan aha socoto. Guys, quraacdeeda waa soo dhamaystay, alxamdulilah. Hadda maxaa sameyn rabaa? Quraacda oo ciyaalka way jijiifaan. So adiga waxay soo kacayaan camal 4 saac, 5 saac. So Khaalid iyo intuu khudbadii aabihiis ku diyaarinayaane, wiilkayga waxaas oo afka gashan mala diri kara, soo maaha? Canjeeray rabaa inaa boobsiiyo. Canjeeradaas u dubaa, intoo bixino cunaa insha Allah. So shaaxa kariyey, canjeerada intaa khasa shaaxa karinaa manii soo duubin because wiilkayga naadir aan la sheekeysanaya, fahanteen? Video call lagu hadlayay. Maasha Allah, allahuma baarik, Ilaahay yaxfido. So canjeeradana soo dubaneynaa. So yalla. So anaga markaas canjeera ma dubano. Mathalan daxayn, mathalan hadda camal week gurigeena waxaan malaynaa 4 bir camal ma laga duban canjeero. So saaki wax yar ma badnaa canjeerada dubi rabo, hal bakeeri xataa ma ahayn oo malaynaa. So wax yar waaye. Furkii jalaatada iyo waxaa keensanaya ii kaadiya. Dabool waa kana. Oh my God. Dee furkeyga jalaatada in la qaato buu u egyahay. Qof qaadanaysa. So guys, hadda waxaa soo diyaarsaday saxankii ku ridi lahay. Soo shaqo adagaa socoto, ma fahanteen? Soo yaaca marka. So marka waxaa rabaa qaadan inaa iyo kasoo dhex baxo intuu babyga igu soo kicin. Waxaan dhan maaragtay in aan soo afjaro. So guys, meesha waxaan kusoo baxsaday, maxaa la dhahaa, kabsar iyo waxaa waaye aa isku shiitaa iyo toon iyo barbarooni, basal iyo mint mise nacnac saa u taqaanid. Zaaid oo caraf u yahay cuntada ku jirtidaa ku dhahay. Oh my God, masha Allah, tabaaraka Allah, khatar waaye.
So canjeeradana soo dhamaysanaynaa, video inaan nagu dheereeyo marabi. Canjeeradana soo dhamaysanaynaa, kadib waxaa kala qabanayno aa arkaynaa. So canjeerada wax lagu cuni lahaa isla soo sameynaynaa. Ah, yes. Maasha Allah, canjeeradeena waa soo bognay. So hadda marka waxaa sameysanaynaa canjeerada wax lagu cuni lahaay. Baby Maasin shanqartiisa yeerooso sugayaa. Mama. Hi mama. Mama. Hey mommy. Baby Maasin soo kacay. Soo hurdada ku xirnaa. Suga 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 suga. Bismillah. So guys, hadda waxaa la soo gaaray xilliga qadada. Weli ma la gaarin already. Saa ujeedin, weli quraacdeedu ii daboolan tahay, laakiin waxaa rabaa shaqada inaa ayuu ka baxo. So waxaan sameyneynaa baa isla arkeena walaalo. Meeshaan saliidiisa dharrac kusoo siiyey. Ikaadiye. Meeshan waxaa ku haystaa basal, maxaa la dhahaa, dhageyare, qarfo, helmi iyaalin. So iyo waxaa u baahannahay sabac bahaaraad la isticmaala. Bahaaraadkaas waa ujeediin: filfil, zanjibiil, dhagyare, heel, jini, jan, joyce, waxyaaba badan isku jiro. Ada toddobo spices oo maxaa waaye inta lagu soo diyaariyo, fahanteen? So kaali arag waaye. Bismillah. So guys, maxaa la dhahaa, Intana hadda waxaa kusoo darsanaa isagana kaan ii sheegaayay inta ku daraad. Okay, chickenka kusoo dhex darsaday. Chickenka maxaa la lahaa ikaadi? Okay, ha, chickenka aniga waa jarjartaa, waa dhaqdaa, maqaarkaa ka bixiyaa, baca ku kala xirxirta, finjeerkaa geliyaa, ma fahanteen? So already nadiif uu yahay, baraf kale kasoo dhaa hadaaya intaa kore ani ka hor maxaa la lahaa banaanka soo dhigay. So hadda waxaa sameyneynaa chickenkia ku dareynaa. Meeshaan cabaar isku soo shiilaynaa. So isku soo shiilaynaa, waa soo biyeyneynaa. Chickenkan wuu karaa, waa iska dansanaa. Bariiskeyga maxaa lahaa waa ii dhaqan yahay. Marka hadhowdii oo salaadii laga imaado soo kululnii la cunaa rabaa, aan kusoo shubanaa, mafahanteen? Waxaa yaa kaaliska araga soo kululne, maaragtay, dadka ilaahda saarto. So saan ii sheegay, waxa arabta ah haystay aan kusoo darsanaa. Bariiskan easy waaye dee, bariis sameeyo nimini baraan, fahanteen? Marka waa kaas. Liinta madow haddaa haysan ku darso. Saa markaad sameynaysid bariiska, liinta madow oo kusii darsatid, special waa, ma fahanteen? Masha Allah. So hadda si fiican isku guduudiyo, waa soo biyeena bariiskana lagu soo daraa, ma fahanteen? Bariiskeyga oo maxaan ku dhahay biyaha daaya ku dhaqdo, biyo kusoo dhigtay oo kusoo daraa. Soo gala, soo gala, soo gala. Cuntadeena kusoo diyaarsana, allahuma baarik. Waxaa ku dhaa waxaa waa hal mar gab yaa saxanka familka waxaa ku dhaa dhexda ka dhigta yaa jagta geliya soo saar. Inta igu diyaarsan inta taxiiniya waa dabcan kabsi iyo taxiiniya la'aan maa yanfac. Inta maxaa waaye basbaas, khumba shidni shidni saladkeena, fiimtadeena. Allahuma baarik. Ilaah inta haysata u barakee, inta haysana si yaa raxmaan yaa raxiim.